Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Qodobada ugu waaweyn warka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona: Madaxweynaha dowlada Puntland ayaa waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si uu uga qayb qaato wadahadalo lagu doonayo in lagu joojiyo colaadaha magaalada Gaalkacyo. Magaalada Cadaado ayaa waxaa ka bilaabatay doorashada aqalka hoose ee federaalka Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ODM ayaa dowlada Kenya waxa ay ku eedeysay in ciidamada Kenya ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya ay ka joojiso dhoofinta dhuxusha sharci darrada ah. Qodobada dibaddana waxaa kamid noqon doona: banaanbaxyo lagu diidan yahay Trump ayaa waxa ay ka socdaan gudaha wadanka Mareykanka. Kuwaasi waa qodobada warka iyagu waaweyn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si uu uga qayb qaato wadahadalo lagu doonayo in lagu joojiyo colaada magaalada Gaalkacyo. Sida warkaan inoogu soo diray wariyaha magaalada Gaalkacyo, Xuseen Axmed Xadaari.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, tan iyo markii colaadda Gaalkacyo ka taagan ay bilaabatay. Wafdiga madaxweynaha oo kasoo kicitimay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa intii uu jidka kusoo jiray waxa uu kusoo hakaday deegaanada u dhexeeya Gaalkacyo iyo Garowe. Markuu soo gaaray Gaalkacyo, wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta dowladda oo isugu jira qaar ka mid ah golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada oo horkacayo taliyaha ciidanka Puntland Jenaraal Siciid Dheere, maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland iyo golaha deegaanka ee Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaa mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii soo dhoweysay, waxaana madaxweynaha loo soo galbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo uu kula hadlay warbaahinta. Ugu horreyn, gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha.
Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Puntland. Madaxweyne, kusoo dhawow gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo. Soo dhawow.
Aad iyo aad bay xalay iyo habeen hore hawsheeda u xasiloonayd. Dhibaatadii badnayd oo ka socotay 24-kii saac oo lasoo dhaafay waa deganayd.
Madaxweynaha Puntland ayaa ka warbaxshay safarka Gaalkacyo, wuxuuna sheegay inuu u yimid Gaalkacyo sidii loo soo afjari lahaa xiisada colaadeed ee ka taagan Gaalkacyo u dhexaysa Puntland iyo Galmudug.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa aan aada iyo aada u faraxsannahay maanta inaan nimaadno caasimadda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, oo muddadan u dambeysay runtii iska hawleysnayd oo shidooyin iyo shaqaaqooyin dagaal ay ka jireen. Waxaan u nimid oo noogu muhiimsan waxay ahayd in magaaladan ay hesho xasilooni iyo nabadgelyo, colaadaas soo noqnoqotayna loo helo xal waara oo ummaddaasi ay kuna kala xasilaan kuna wada deganaadaan. Ujeedada u yar aan nimid waxaa weeye oo filayno madax kalena inay timaado, ama ha noqdaan dowlad goboleedyada ama ha noqdaan madaxdii federaalka qaarkeed. Laisu imaanayana waxaa weeye in dhibtan soo laalaabanaysay aan isku dayno inaanu xal waara laga gaaro. Waxaan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa sidoo kale, dabcan dadki intii dhimata Allah naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u bogadayo, ha siiyo caafimaad deg dega. Waxaan
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday abaaro ba'an oo ka jira gobolada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, wuxuuna hay-adaha iyo weliba qurbajoogta Soomaaliyeed ugu baaqay inay dadkaasi la soo gaaraan biyo iyo baada.
Dalka runtii waxaa sidoo kale ka jira abaar ba'an. Runtii waa laba waxyaabood oo Ilaahay laga magan galo weeya. Dee abaar iyo colaad markay isku darsamaan, dhibtu waa ay sii badanaysaa oo waa ay kasii daran tahay. Dhanka kale marka Ilaahay waxaan ka rajeynayna ummaddan inuu qaboojiyo oo ummaddan khayr qaba oo dadku runtii aada u dhiban yihiin ay dhibtaa kaga raystaan oo ay Ilaahay inuu siiyo ayaa Ilaahay ka rajeyneynaa. Colaadda waxun baan ka tari karnaa, laakiin de abaarta Ilaahay awoodiisa weeye oo isaga ayaa Dadka ay u baahan yihiin isaga gaarsiin kara. Marka fursada marka inaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland gaar ahaan, ama ha noqoto joog, ama ha noqoto ganacsato, ama ha noqoto culumo, in dadkan abaartu ay saameysay ee dhibtooday inay u gurmadaan, inay u istaagaan, in annagu xukuumad ahaan laftiga iyagu aanu hawshaas insha Allah waxaan rajeyneynaa in wixii aanu ka qaban karno aan ka qabano, ama ha noqoto dadkaas in la gaarsiiyo biyo iyo wixii kaloo awoodahoo dhaqaale ama cunto ha noqoto.
Xuseen Axmed Faarax Xuseen Xadaari, TV-ga caalamiga Somali Cable, Gaalkacyo.
Magaalada Cadaado ayaa waxaa maanta ka bilaabatay doorashada aqalka hoose ee federaalka Soomaaliya, siduu warkaa inoogu soo diray waryaheena Mubaarak Maxamuud.
Waxaa maanta magaalada Tancadaade ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug laga bilaabay doorashada baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya oo ay ku tartamayeen ilaa iyo 8 musharax. Codaynta ergada ayaa waxaa ku guuleystay saddexda kursi ee maanta la doortay: Mahad Maxamed Salaad, Siciid Nuur Qayliye iyo Qaasin Maxamed Jaamac, ayagoona noqda saddexda musharax ee ugu horreysa ee laga doorto xubnaha u tartamaya kuraasta aqalka hoose ee ka imaanaya dowlad goboleedka Galmudug. Doorashada xubnahaasi kadib ayaa natiijada waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug, Xuseen Sheekh Maxamed.
Kursiga ugu horeeya waxaa ku tartamay Siciid Nuur Qayliye, wuxuu helay 50 cod. Waxaa la tartamay Nuur Daahir Diiriye, hal cod uu helay. Waxaa ku guulaystay xildhibaan Siciid Nuur Qayliye. Kursiga koowaad waxaa ku guulaystay Nuur Siciid Nuur Qayliye. Kursiga labaad waxaa ku tartamay Mahad Maxamed Salaad, wuxuu helay 40. Qofka labaad Cabdiqaadir Cali Diiriye, hal cod. Ayaan Daahir Canshuur kama aysan soo qayb gelin, cudurdaar la'aan, iyadoo joogtay goobihii doorashada aan ka fogay. Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur cod ma helin. Waxaa ku guulaystay Mahad Maxamed Salaad oo 50 cod, 40 cod helay. Kursiga saddexaad waxaa u tartamay Qaasim Maxamed Jaamac oo helay 51 cod, halka Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac uusan waxbana helin. Sidaas daraaddeed guulaystay Siciid Maxamed Khayliye, Mahad Maxamed Salaad, Qaasim Maxamed Jaamac.
Dhinaca kale, Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xubnaha maanta la doortay ayaa dhinaciisa la hadlay warfidiyeenka.
Doorashadii xalaashaheeda maanta meeshaan ka dhacday oo aan rajaynayna insha Allahu in midaan mid ka sii ballaaran inaan gaarno insha Allahu 4ta sano soo socota. 4tan sano soo socota Soomaaliya arrimo waaweyn ayaa horyaallo aan isleenaha ka xildhibaan ahaan door ayaa idinkaga aad inaad ka qaadataan sidii wax looga qaba lahaa, oo dhinaca amni leh, dhinaca siyaasadeed leh, dhinaca horumarin leh. Waan rajaynaynaa insha Allahu kuwii xilkooda ka soo baxay Ilahay inuu naga dhigo, uusan nagu ceebeynin mas-uuliyaddaas. Mas-uuliyadda waa laisugu duceeyaa, laiskuguma hambaliyeeyo. Annaguna waxaan rajaynaynaa insha Allahu kuwii ka soo dhalaala inaan noqono haddii Allah uu waddan ogolaado. Waa mahadsan yihiin dadkii kalsoonida isiiyey, xubnihii ergada ahaa.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.
Munaasabad isugu jirtay soo dhaweyn iyo sagoontin ayaa waxaa loo sameeyey xildhibaanada aqalka sare ee dowladda Hirshabelle ee u matalaya dowladda Soomaaliya, sida warka inoogu faahfaahinaysa waryaheena Iqra Cabdulaahi Raage.
Munaasabad iskugu jirta soo dhaweyn iyo sagootin ayaa loo sameeyey xildhibaanada aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle u matalaya dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan lagu doortay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadani xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle State, ururka haweenka, dhalinyaro, barbaarta gaashaaman, fanaaniin, mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle State. Munaasabadani lagu sagootinayay laguna soo dhaweynayay xildhibaanada aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle u matalaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso, shiribyo kala duwan oo ka hadlaya horumarka ay gaartay Hirshabelle State.
Madashaasi ka hadashay Fartuun Karaama oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare.
Anigoo ku hadlaaya afka sanatarada Hirshabeelle, xilkan culus ee aa noo igmateen, insha Allah biidni Illaahi alkariim, annagoo kaashanayna Allah subxaana wa tacaala, waxaan ka soo bixi doonaa xilkan aa noo igmateen sida loogu talagalay. Hirshabeelle waxaan leeyahay ha jirto, ha joogto.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadani ka wada hadlay madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle State.
Sanatarada aqalka sare ee matalaya ummadda Hirshabeelle, iyagana waxaan rabaa inaan idhaahdo aadaad u nasiib badan tihiin in laydinku kalsoon yahana. Waxaa idiin caddaynaayo ummadda reer Hirshabeelle ma ahan 8 iyo 8 16 ma ahan, ee waa ummad badan in laydinku kalsoon yahay. Heer Shabeelle, heer maaragtay Hirshabeellaa laydinka soo doortay.
Mar ugu dabaaldegayno, marna weliba kula dardaarmayno, muxuu ahaa, senatarada Hirshabeelle ee la doortay ee aan rajaynayno inay insha Allahu tacaala 4ta sano ee soo socota nagu matalaan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana xaqa uu statekan leeyahay u istaagaan horumarintiisa. Haweenku waxay leeyihiin 30%. Haweenku cadow maaha, waa walaasha, waa hooyada, waa gabadhaadi, waa garabkaaga. Saddex qoyskiiba saddex kursi mid ayaa waajib ku ah inay haween noqoto. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ogaataa gabdhihii shalay way ka aqoon badan yihiin.
Dhinaca kale, madaxweynaha iyo xubnihii aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle State u matalaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka anbabaxay magaalada Jowhar, ayagoo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxaana sagootiyey madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe Xuseen. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.
Gobollo badan oo ka mida wadanka Maraykanka ayaa waxaa ka socda banaanbaxyo wata rabshado, kuwaasi oo looga soo horjeedo ganacsadaha dhowaantan ku guuleystay madaxtinimada wadanka Maraykanka, Master Trump. Siduu warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Cawil Nuur Shire.
Fight for our freedom. It is our duty to fight for our freedom. We must love and protect one another. We must love and protect one another. We have nothing to lose but our change. We have nothing to lose but our change. I said it is our duty to win. It is our duty to win. It is our duty to fight for our freedom.
Donald Trump ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynihii 45aad ee dalkan Maraykanka, waxa uuna ka tirsan yahay xisbiga Jamhuuriga. Donald Trump ayaa waxa uu ka guulaystay haweeneydii iyadu ka socotay xisbiga Dimuqraadiga ee Hillary Clinton. Doorashadiisii kadib, qaar ka mida gobollo dalkan Maraykanka ayaa waxaa ka bilowday mudaharaadyo looga soo horjeedo. Haddaba magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka oo aan ku sugannahay ayaa fiidnimadii xalay waxaa ka bilowday agagaarka jaamacadda mudaharaad kuwaa la mida. Dadkii isu soo baxay ayaa waxa ay wateen boorar ay ku qoran yihiin ereyo kala duwan, waxa ayna ku fideen xaafado ka mida magaalooyinka mataanaha ah. Mudaharaadkiina sidan ayuu u dhacay.
Laakiin maxaa lagu doortay? Waxaa lagu doortay wuxuu ku hadlayay, waa arkayseen intii soo dhaafay, bilihii soo dhafaqday. Waxaa lagu doortay inuu dhahayo muslimiintaan ka saarayaa waddanka, gidaar baan dhisayaa, Mexicaankaan magaalada ka saarayaa. Waxaa ku waxyaabo xunxun baa lagu doortay. So marka waxa lagu doortay baa ahayd wax xun oo ay dadku ku doorteen. Dadka doortana waa dad la yaqaano oo waxay degaan rural areaska, oo meelaha ma taqaannaa ay madowgu ku yar yihiin ama dadka muslimiinta ama dadka ajanabiga. Xaafadahaasaa laga doortay ninkaas. Codka popular vote iyadaa win garaysay, laakiin America waa taqaanaa electoral vote, electoral college ka shaqeeya.
Maxaad dalbanayseen marka, maadaama la doortay isagii, wax isbeddel Inuu asagu sameeyo hadalladiisii hore ka noqdo iyo
Inuu hadaladii hore ka noqdo, inuu mataqaanaa dadka Soomaalida ama dadka Muslimiinta ama dadka kale, communityada kale, inuu assure gareeyo in ay ka mid noqon doonaan waddankan ama aanu dadka isku dirin oo mataqaanaa dadka madaxa isu gelin. Marka taasaa cabsi keenaysa.
Isku soo wada duuboo, lama oga ilaa ay inta ay socon doonaan mudaaharaadyadan. Dadka cabanaya ayaa iyagu waxay kala ahaayeen dadkii taageersanaa xisbigii Dimuqraadiga iyo qaar ka mid ah dadka qaxootiga soo galootiga ee dalkan Maraykanka, markii Donald Trump isagu khudbado kala duwan ka jeediyey ololihiisii doorashada, kuwaasoo uu sheegay inuu wax ka qaban doono dadka qaxootiga ah. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV.
Xisbiga mucaaradka ODM ayaa dowladda Kenya waxa ay ku eedeeyeen in ciidamada Kenya ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya ay ka joojiso dhoofinta dhuxusha sharci darrada, siduu warbixinta warka inoogu diyaariyay waryaheena Cabduqaadir Jijiile.
Xisbiga ODM ayaa eedeyn u jeediyey ciidamada Kenya ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, kuwaas oo uu sheegay inay dhuxusha iibsadaan. Mas-uuliyiin la hadlay wargeyska Daily Nation ayaa waxa ay sheegeen in Kenya ay taliyihii ciidamada nabad ilaalinta Koonfurta Suudaan u joogay xilkii laga qaaday darteed ay u soo saareen qeybo ka mid ah ciidamadooda. Balse dhinaca kale waxa uu sheegay in dowladda ay ku guuldareysatay in ciidamada ku sugan Soomaaliya ee ganacsi sharci darada ka wada wadankaasi ay ku fashilantay inay kasoo saarto gudaha dalka Soomaaliya. Warbixin ay soo saartay 2012-kii hay-adda UN ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya ee dhoofiyo dhuxusha sanadkiiba ay kasoo gasho lacag gaaraysa 1.2 bilyan. Xoghayaha arrimaha siyaasadda ODM ayaa dowladda Kenya u sheegay in ay ka dhabayso warbixinta hay-adda Qaramada Midoobay ee kasoo saartay ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, ka ku aadan inay ka ganacsadaan dhuxusha sharci darada ah ee gudaha dalka Soomaaliya, maadaama ay gacanta ku hayaan mid kamid ah takadaha Soomaaliya ka howlgala. Cabduqaadir Cabdirasaaq Cabduqaadir Jiijile, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Shir looga hadlayay xaaladda caruurta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Sion ee wadanka Switzerland, siduu warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdirashiid Guure.
Shirweyne lagaga hadlaya xaaladda caruurta Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Sion ee waddankani Switzerland. Shirkani waxaa kasoo qeyb galay safaaradda Soomaaliya ee waddankani Switzerland, ururada bulshada rayidka, ururada daneeya caruurta Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana sidoo kale lagaga hadlay sidii loo joojin lahay tahriibta iyo sidoo kale dhalinyarada aan waalidiintu la socon. Munaasabadani oo si wanaagsan u dhacday waxaa furay ugu horeyntii maamulka Rajo, oo ah ururka soo qaban qaabiyey shirkani, oo isagu ah urur ka dhisan waddankan Switzerland, isla markaana daneeya xaaladda caruurta Soomaaliya. Shirka waxaa lagu soo dhaweeyey safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankan Switzerland, Faaduma Cabdulaahi Insaaniya, iyada oo ka warbixisay xaaladda uga qorshaysan dowladda Soomaaliya caruurta Soomaaliyeed iyo sidoo kale halka ay marayaan xaaladaha caruurta Soomaaliyeed. Waxaa su-aalo weydiiyey qaar ka mid a ardada jaamacadda Sion oo iyadu ka ahayd goobta lagu qabanayo shirka, waxayna uga jawaabtay su-aalahaasi, iyada oo runtii ku dhiirigelisay dadyowga kasoo qayb galay shirka in la taageero caruurta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa munaasabada goobjoog ka ahay kana soo qayb galay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee ururada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhalinyaro ka tirsan jaamacadda Sion.
Waa mahadsantihiin Somali Cable iyo Soomaalidoo dhan oo inta i fiirsanaysa. Waxaan farxad ii ah in maanta aan ka qayb qaato shir halkan wadanka Switzerland, magaalada Sion lagu qabanahayay, oo muxuu ahay looga hadlahayay xuquuqda caruurta ee Soomaaliya. Marka bacdama anagu aan saxiixnay shuruucdii, muxuu ahay, to ratify garaynay shuruucdii xuquuqda caruurta mar hore uu madaxweynahaygu uu saxiixay, baanu halkan waxaa looga munaaqashoonahayay habka loo yani implementaynayo ama loo muxuu ahay looga shaqaysiin doono sharcigaas aan saxiixnay oo adduun weynaha ay ugu ka mid ahayn kuwii ugu dambeeyay oo saxiixa runtii. Marka waxaa kasoo qayb qaatay dad badan oo ajaaniba oo runtii muxuu ahay to qiimeynahayay xuquuqda insaanka waxaan caruurta. Waxaan halkan marka aan uga micneeyey ugu horeyntii dalkayagu in muxuu ahayto muddo dheer uu dagaal ku jiray, muddo dheer ay dowladi jirin. Marka bacdamaa hadda dowladayadii ay mid la aqoonsaday oo adduunka wada aqoonsan yahay ay tahay, Tallaabooyinka ay qaaday oo dhan kastaba ay ka qaaday ay ka mid tahay in caruurta xuquuqdooda maaragtay la ilaaliyo.
Ugu dambeyntii, mudane safiir, adoo mahadsan, fursad intee la eg ayaad isleedahay u tahay dowladda Soomaaliya shirkani aada uga warbixisay dadweynaha fara badan ee kasoo qeyb galay iyo ururada daneeya arrimaha caruurta?
Runtii waxay ila tahay fursad weyn oo fiican inay tahay, maxaa yeelay dadku haddaadan waxba u sheegin wax badan ay ogyihiinba ma jiraan. Waxyaalo badan oo su-aalo badan oo la weydiiyana way jiraan oo ku saabsan arrintan oo aan u ifiyey kulligood si ay runtii u fahmaan xaaladda runta ah ee taagan Soomaaliya.
Horta maanta waxaa naga marti qaada meeshan Rajo Association. Rajo aad iyo aad program u muhiim ah waaye, waxayna ka hadlay ilmaha Soomaaliyeed sida wax loogu qaban lahaa. Dad badanoo dalka ka imaadaa isku imaada meeshan, dibadaha Swiiska dhexdooda, waana program aada u muhiima oo aadna u qurux badan, si fiican noogu dhaca.
Maanta aadan ugu faraxsanahay, dareenkeenana aada u qiiro badan yahay, maadaama aan kasoo qayb galnay kulankan la isugu yimid oo ilaa iyo goboladoo dhan ilaa iyo wadamo kaleeto oo different ah, gaar ahaan Soomaaliya xataa dad badan ka yimaadeen oo ay joogtay safiiradeena dalka Switzerland.
Waa mahadsan tahay, Cabdi
Rashiid.
Iyo Somali Cable labadaba. Waa sax, shirkan waxa looga hadlayay xuquuqda caruurta Soomaaliyeed ay u leeyihiin inay wax bartaan, inay caafimaad helaan, inay helaan xuquuqda kale ee ilmaha adduunku ay helaan. Waxaa marka runtii aad looga dooday, waxaa kasoo qayb galay ururo badan oo aad u danaynayay, oo socdaalku ka mid yahay, oo ay ka mid yihiin deeqbixiyayaasha, oo ay ka mid yihiin ururo kale oo daneeya una dooda xuquuqda caruurta.
Waxaan casuumaad ka helay Maxamed Weli oo qabanqaabiyey iyo ururka Rajo oo maaragtay arrintan xuquuqda caruurta Soomaaliya looga hadlayo. Runtii waa dhibaato weyn oo jirto, weliba dee adduunka waa kala sii daran yahay. Carruurteena Soomaaliya daryeel weyn ma haystaan. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa, markii aan aragtideeda ka muujiyo, waxaa mas-uuliyaddan ay saaran tahay wasaaradda arrimaha gudaha oo Soomaaliya aan caruurta wax badan aan ka qaban.
Waxay noo soo ilaaday shir lagaga hadlayay xaaladda carruurta Soomaaliya oo ka dhacayay magaalada Sion ee dalka Switzerland. Shirkaa oo lagaga hadlayay xaaladda carruurta Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo qayb galeen hay-adaha daneeya carruurta Soomaaliya, safiiradda Soomaaliya u jooga waddanka Switzerland iyo ururo badan iyo sidoo kale deeq-bixiyayaasha caalamka. Ma ahan markii ugu horreysay oo shir caynkaana lagu qabto qaaradda Yurub ama caalamka intiisa kale, balse waxaa jira shirar caynkaana oo lagu qabto inta badan adduunka qaybihiisa kala duwan, iyada oo aysan jirin inta badan waxyaaba manaafacaada oo kasoo baxo. Cabdirashiid Guura, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Sion ee dalka Switzerland.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka TV-ga Somali Cable oon kaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaan la socodsiinaysay anoo Kowsar Cabdinuur Aadana, anigii iyo wariyaashayga la qayb galay. Waxaan inkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.